Iyo DP World oo yidhahdeen dekadda Imaaraad lama wareegi karo, iyagoo indhahoodoo shana ayaa lagu dulmeheriyey, yaradna Xamar looma dirin. Eeg markaa eeg, waa dowlad xumadana haysato unbaa taa sababtay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud awoodu noo hayaa ma jirto, hawadana kama talin karo, annaga cashuur nagama qaado, dhaqaale nagama qaado, isku shaqo ma nihin, isku xukun ma nihin. British Protectorate Somaliland baana la yidhahdaa, xataa isku isticmaar ma nihin. Isticmaarkii xaggaa haystay iyo protectoratekii annaga nala joogtay inuu heshiiska kala seexanay kala farsamaanuna. Awoodna hadday noqotona dadka aqoonta annaga ah, markaas sabab muu awoodaa? Sabab muu awoodaa? Ma yarad baanu ka siinay mise Gabaati bay Imaaraad ka siisay? DP World wataa gacalkaa fadhidee.
Yaa tuuraya maskaba degaadee maxay tuurtuuraysaa?
Marka qodobku waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud annaga Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Barre waa noola mid, waayo carruurtaydubu banaanka ku silciyey.
Yaa la tuur, yaa la tuur qof.
Laakiin ka liiteenna yimi waa kii kacaankii Siyaad Barre u shaqaynayay, safaaradda Xamar fadhiyey, isagana uu sirka hayo, wuu la dagaalami lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dee doorashadii Cabdiraxmaan Ciro ayuu dhaqaale ku bixiyey.
Eeg, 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 wadaa Liibanow iyo Edu, dee cayda naga daa, laakiin doodaada wad.
Dee horta cay maaha, dee horta cay maaha.
Kii Siyaad Bara u shaqayn jiray, kii caynka dood, that's not the point we trying to make.
Dee horta point, horta de pointiga eeg, pointiga ha kuu dambeeyo.
The point aynu sameynaynaa waa very straight forward arrintan iyo halkay ka khaldantay, laakiin afxumada kale iyo dee history lessonka we don't need that.
Anigu waxaan ka hadlayaa, dee waxaan ka hadlayaa dee annaga
Markaa ku soco, laakiin dee inaga meelaha qaarkood dee niyo maxaa qaldan?
anigu history kama hadlayo, siyaasad marka laga hadlayo hoggaankaa naga xumaaday baan idhi Somaliland, maadaama hoggaankii Somaliland naga xumaaday, dee nin la dagaalamaanu doonaynaa oo esanama intaa weeye.
Waayo joog marka. Eeg, may adigu qof Liibaan qof aniga hadalka anaa watay, adiguna dee waan ku ixtiraamayaa, laakiin nin baad dhan baad u janjeertaa oo nin qof duulaan ku abaa taha.
Adiguna Somaliland baad markaa duulaan ku tahay.
May kuma ahi,
Isaga aragtiisa u daa.
Awood ma u leeyihi?
may kuma ahi.
Waxaad naga doonaysaa maxay tahay?
Ugaaska, ugaas, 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 ugaas.
Anigu kuma ahi Somaliland duulaan, wallahi inaanan ku ahayn oo bilaahi aniga Somaliland duulaan kuma ahi.
91kii baanu ka goonaye. Dee duulaan baad ku tahay, duulaan baad ku tahay. Waxaad igu leedahay awood ma u leeyihi? Yaa awoodda siiyey Hargeysa?
Marka ma ifiisaad ciro ku eedaynaysaa marka?
Horta intaanu hawada xukumin Hargeysa ka soo dego Xasan Sheekh. Dee miyuu hawada ka soo Hargeysa muu ka soo dego hadduu awood leeyahay, xiniye leeyahay?
Ugaasku reer Somaliland maaha, warda ugaasku doodan ma laha xaqa marka la eego.
War waan ahaa ugaas, war waan ahay,
May, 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 ugaas, may,
Ma fadhiiso inaadeen.
waan ahaa.
may, may,
Isagoo doodii koonfureed buu wadaa, doodii koonfureed buu wadaa, qalad wey.
may, waxaan doonay
Waryaa,
Haddaynu nidhaano horta nima haddaynu nidhaano hogaanka iyagaa
iikaadi, iikaadi, iikaadi
aniga saaka qarannimada Somaliland xaggayga lagama maro.
haddaynu nidhaano yaynaa inagu iscaayay.
may, iikaadi, please, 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 guys, asfani.
Liibanow, haddaynu nidhaano hogaankaa naga xun inaad haddaynu nidhaano hogaankii madaxweyne baa naga xun sug ninkan muxuu ahaa degdegaya
War beri kaadi, arkow, arkow, kaadi. War bal arkow, kaa sugi maaye. War horta qofkan muxuu? Wallahi madaxa dhulka gurfa, mar dambe ku soo qaban maayo, wallahi mar dambe ku soo qaban maayo, bilaahi wala degaysaa.
sug.
Dhowr jeer baan ku soo qabtay. Horta Liibaan, waxaan doonaya mid inaan kala yareeyo halka meesha. Horta dee waxa weeyaan qofka aragtidiisu ku hadlayaa. Haddaad tirahdo xukuumadda naga xumaaday, waa aragtidaada iyo caqligaaga adiga. Qofka aragtidiisa ha loo daayo. Ilaa hadda waxaynu baran karlaanahay, war haddii ku Liibaan xukuumadda naga xukuma, maamulka naga xumaaday dee
Maydan odhanay waxay aan idhi, eeg, ninkii Sirayan Esalam buu ahaa, Muusena Esalam buu ahaa.
exactly.
Dadka Esalamna qadiyadda way ku fogaayeen. Sidii maalinta adka diyaaradaha la isugu rusheynayey ayaan u jeeday Cabdiraxmaan safaarad buu fadhiyey, waana aragti.
Waa aragtidaada, sax, waa aragtidaada, exactly. Anigu waxaan doonaya dadkayga dadkay
Ha, markay dadku yidhahaan maanta muxuu la dagaalami waayay Xasan Sheekh, dee anigu waxbaan ogay. Waxaan ogay lacagta Xasan Sheekh inuu maalintii guriga Khadar ka daawanayey.
dadkay
Waxaan ogahay inuu kambeynka iyaga qayb naga soo siiyey. Marka see loola dagaalami karaa nin rasiidhadaadii haya? Waa intaasu.
Exactly, waa aragtidaada, aad iyo aad. Waxa weeyaan dadka inta badan waxaan doonaya dadku inay fahmaan reer Somaliland waxaad malaysaa inaysan qaadan karin aragtida qofka bini'aadanka sidiisaba. Markuu qof hadlo, ha gubanin, ha u malaynin in wixiiba baabi'een. Adiga aragtidiisu ku hadlay, adiga haddaad wax ku beenaysa keen meesha. Waa la doodaya, waa la wada hadlayaa. Wax laga hadlayaana waa wax masiirka ummadda weeyaan. Masiirka ummaddana qof lama saarayo. Weliba waa inii sheegay caqilku, haddii Cabdiraxmaan la dhaliilo garxajinimadii baa la garaysaa meel laga dhacay.
Xor bay yihiin qofkan Cabdiraxmaan waa imaamkii masaajidka Kabcada, dee anigu afka kagama boodayo, laakiin anigu taydaan hadlaya, anaana le aragtida wataa, meel kastoo tagana waan ka helaa.
Aad iyo aad. Waa inta waa inta keliya doonayna layla fahmo, waa inta keliya doonayna dadkuna waxa fiican inay fahmaan intaas weeyaan. Waynu ka gudbanaa hawshan, ma soconaysaa. Bal soo dhawaada. Baan baanan kaa saaraya qolka. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, baan kaa saaray, mana ku soo laabanaysid. Sii daa hanadii, maxaad ku darsanaysaa? Gabadha keliya ma joogtaan, sii dayna kabacdan ka socono. Waay, general, waad la socotaa hawsha dee, magaranaysaayay caqilkuna meel buu gaarsiiyo kole.
5 minutes, 2 minutes baan hayaabe ee soo doorta sidaad sheegaysa weeye.
Ku soco.
Qofka aragtidiisiyo wuxuu aaminsan yahay in laga dhex gala maaha. Adigu haddaad xukuumadda qofku uu ammaanayo dahab ka dhigayo, isaga doodiisa weeye. Qofka hadduu dhaliilayana isaga doodiisa weeye. Marka saa aad sheegaysa waa in dooda la fahmaa.
Aragtida qofkana waa inuu xor u ahaada, taas waa qodob. E visa aynu ka hadlaynay halkaa, ninkii ugaaskaa soo galo nima reexaana weeye. Soomaaliya Xasan Sheikh awood buu u leeyahay wuxuu doono ka sameeyaa buuri, dee maya kuma laha. Waa sidaa dee Liibaan sheegayo. Doodana markaa halka markay Somaliland taallo, dee ninaan reer Somaliland ahayn doodda waxba kuma yeelanayo. Markaynu Soomaaliya iyo Somaliland doodaynaa buu dee soo geli karaa ugaaska oo kale, laakiin marka aynu Somaliland gudaheeda ka doodayno dooda,
Dee markaa reer wadaninaa la soo qabto, markooda maygaa loo ogolaado. Anigu waan soo tukanaya, laakiin sii wata,
waa sax.
Waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya.
laakiin dee reer wadanna markaa ha isdifaacaan.
Maya, waa la soo qabanaya, laakiin
Somaliland oo dhan keena, Somaliland oo dhan keena, Somaliland oo dhan keena.
Yes, waay.
maya, Kulmiye.
Waan idinka baxay anigu, busy baan hayay.
Thank you very much. Platformku waxa weeye wuxuu furan yahay, waa public weeye.
War qodobka horta meesha yaallaa waxa weeye,
Qof walba waa la soo qabanaya say tahay sidaa.
anigu dadkii shalay Muuse ammaanayay dee kamaan soo horjeedin oo maan qabsanayn. Dadku waa xor. Idaacadayda qofkii xataa Muuse ka ammaana, dadka shalay su'aalaan ka weydiinayay, su'aalana waa layga weydiinayay, doodaydana waan dhiibanayay. Horta qofkii dee Muuse rasuul u ahaa isagu u ahaa kacaaw ciro u yeyna, dee eeg, dad baa dhagxaanta caabuda, macdala waaba ina ciro dee halkan fadhiya. Marka afkaarta dadku xor bay yihiin aragtidooda. Aniguse waxaan ogahay oo aan aaminsanahay oo aan ka hadlaya in e-visaha ay qaataan xukuumaddan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogta, in Premier Bank inay yari uga wakiil yaho madaxtooyada habeen iyo maalin fadhiya, in waxa weeye safiirka Sacuudiga, bar ragga kale Soomaaliya baan wax ka sheego, safiirka Sacuudiga iyo xukuumaddu ay kulmeen, especially labada nin ee ilmaadeer, walaalkii iyo inaadeerkii, oo xukuumaddana dee dhex socda, mid amuuraha dibadda loo magacaabayba. Cabdiraxmaan ma dhaliili karo oo kuma dhaco inuu u hanjabo uu sidii Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo xukuumadihii ka horreeyey dhaliil ka keeno. Nin Fiqi u jawaabaya oo u soo fadhiisanaya oo dowladda ka midana maydaan arag. Fiqina wayna caayaya habeen iyo maalin, Booramay ka hilaacday, halkanay ka qaraxday, inahwana albuyuuti la beyt alcankabuut, waa sidan, waa sidaa, waa keen, waa kaa. Qof u jawaabaya ma jirto. Qowlaladaa laga xumbaynaya caawa hadduu inaxaashi hadlo, haddii uu Muuse hadlo, qowlaladaa laga xumbaynaya, waa la waalanaya. Sidii habar waalatay baa maryaha la tuuraya, qaawani baa lagu lugaynaya qasriga madaxtooyada ilaa golaha baarlamanka. Dadkii oo qaqaawan oo qaylinaya ad arkaysaa, jeelmadnuun aad mooddo in laga soo daayey. Laakiin haddii qarankan la dhaliilayo iyo haddii e-visa lagu soo rogayo, sababta anaa idiin sheegaya. Lacagtii kambeynka doorashada aanu ku gallay bay rasiidhadooda hayaan. Xukuumad black mail lagu sameeyey oo black mail garaysan iyo madaxweyne black mail garaysan oo ay Xamar waxa weeye gacanta kaga hayso ayaa idina ka sugaysaa in laydiin doodo. 99-ka magaca Ilaahay baan idinku dhaaranayaa, dowladdeenu Villa Soomaaliya ayaa blackmail garaysay lacagtii doorashadaana inagu blackmail garaysay. Qodobka inta meesha yaalaana waa inta aanay shacbigu fahansanayn. Madaxweynaheennu walaalaha iyo Soomaaliya isma hayno iyo what's wrong? Eeg, walaalaha iyo Soomaaliya ina Xaashimka hadduu hadlana sagaal baa soo hadlaya, sagaal baa hadlaya oo meesha istaagaya. Qodobku markaa waxa weeyaan, haddii aanay xukuumaddu lacagtan qayb ka lahayn oo aan shuraako lagu ahayn, baasaboorka Soomaaliga ee la sameeyo waxaa qaata muxuu ahaye Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhaahdo doctoorka, caa'iladaa gacanta ku haysa. $100na waxaa qaata ugaaska Hawiye ee Habargidir ee Muqdisho jooga. Boqolla immigrationka, 300 baa laydinkaga qaadaa markaad Orientalka tagto eed halkan tagto. Fikraddii fikrad la mida ayaa la soo xawilay, e visaha in cash lagu kala qaato, Premium Bankna ay si toosa u marto. Hal qodob baan idiin sheegi lahaa. Waxaynu ku lahayn dhowr iyo labaatan xildhibaan boqortooyada dalka Ingiriiska, waa la abaabuli lahaa, shacbigana Ingiriiska u banaanbaxa la odhan lahaa, xukuumadduna wafdi bay u diri lahayd. Marka Ingiriiska albaabkeeda laga soo xidho ee madaarka Heathrow iyo eerbadada dalka Ingiriiska internationalka la dhigo warqadda, ayaa dowladaha reer Yurubna loo tegi lahaa, EU-da loo yeedhi lahaa, waa kuwa dalka inoogu yimaada. Qunsuladaha inala joogo oo dhanna waa lala hadli lahaa, oo Turki leh oo Jabuuti leh oo waxaweeye farsamo kale leh. Qodobo gudahoo adagna waa la samayn lahaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Soomaaliyana toos baa loo dhaliili lahaa. Wuxuu yidhi Ingiriisku, "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiyaha qaniinin. Gacanteenna waa la soo quudiyey, qasnajigii reerkaana idinla hadlaya. Lacagtii Xamar annaga naga soo gashay ayaana lagu blackmail gareeyey. Malaa waa ilowdeen inaan 5 bilood horteed
War xamarta baasaad isaga naga daa. War maxaad isaga war sheekooday uun?
aan dhameeyeysid.
War waad iska war sheekooday, waad sidee?
Maya, eeg dee maya, waxa weye ma war sheekoonayo, laakiin dee qadiyaddii qarankaa soo dhex gashay. Marka waxaan ku leeyahay
Marka hadda ninkii Xamar arrinteeda taageersanaa Liban, maxaad ku diidan haddii baad baa Xamar hadda taageeraysa, macnaha leedahay waxbay na siisay iyo wayna quudisay?
war horta horta dooda wuxuu Liibaan maahay, dooda hadweynaha halkan ii dhiga.
Maya, pointigaagu waa sidaas. Hadda marka nin waxaad ku lahayd Xamar ka hadlin, haddeerna Xamar baa na quudisaad leedahay, waa same shit.
Dee dood qaran baan ka hadlaya, aan dhameeyeysu ha iga dhex gelin. Meeshan fawdadu maxay ahayd?
May Rooble inoo dhameeyo, kabacdina qaado beeni wixii xukuumadda uu Liibaan ka hadlay aragtiisa wey taada soo dhig, ku difaac xukuumadda wax ku difaacayso, wayna ka soconaynaa. Siida dadka yaan la tuurin please guys, dadka fadhi, dadka yaan la tuurin please, aan dayno hadlaan, siida ku soco.
Qodobka koobaad waxa weeye, laa ilaha illa Allah rasuul. War qodobka koobaad waxa weeye, maalintii doorashada lagu jiray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud guriga Khadar buu ka daawanayay, mar buu ka go'ay, dib baa loogu shiday. Qofkay ka qarsoontay waa ayo in arrinta Etoobiya ee badda ee Muuse lagu xumeynayey la isla wada shaqaynayey. Qofkay ka go'antay waa ayo in Garxajisdal iyo dibadaan isla shaqaynaynay. Qofkay ka go'antay ka qarsoonay waa ayo inuu meesha taallo. Ninkii markaa shalay toole ku dhisay madaxweynaheenu isagoo duuban baa taalla. Wuxuu yidhi Ciro, dalka China waa inaan Taiwan laga raacin, Taiwan waxba inooma soo kordhinayso. Way duubantay, waa video inta daawatayna wan soo qoraa ee canjaladaa daawata. Jabuuti xidhiirka ahaa loo wanaajiyo, Soomaaliyana afkaa ku dhici waayo, shacbigaa laga baqda. Eeg, qof kasta oo ku mucaarada dowladdii hore maal buu ku bixinayay, sida imikaba uu Danay u sugayo Ciro inuu doorashada Soomaaliya uga qayb qaato, Nairobi loogu shiriyo. Inta uu Danay inoo horboodayaana waa in kuraasta reer waqooyiga iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq la siiyo isagoo lagu xumeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida taa loo gelayo loo maalgelinayo ayaa tanna loo maalgelinaya oo loo soo maalgeliyey. Lacagtaana waa qaatay xisbiga Wadani baa qaatay. Maadaama xisbigii Wadani qaatay, dee ninkii baa weli kursiga ku fadhiya. Ninkaasi markuu tago dowladdani way dhiiran kartaa, wayna hadli kartaa, laakiin 8da bilood ee Xasan oo hadhay hala sugo. Xasan markuu sideedaa dhaco waad arkay Ciro Xasan iyo wasiiradeenoo jawaabaya, laakiin Khadar ma hadli karo, Cirona ma hadli karo. Mid xaal aan ogeyn oo aan xaalka iyagii la socon gudaha mooyaane, wallahi inaan Ciro hadli karinoo bilaan idinku dhaaftay. Kitaab jaamacana ka yaala inuu dhaliilo, inuu qodobo ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud kama qaadi karo. Sidaan wadkayga u huba inaan dhimanayo ayaan u hubaa inaanu Ciro qodob ka qaadi karin Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkeeduna blackmail buu ku jiraa, waayo rasiidhadii baa dibadda loo soo tuuraya.
Way
Shacbiguna intaas inay fahmaan baa muhiima. Waan ka baxay.
Way siida Rooble.
Okay, Master Capto saaxib, yaan lay tuurin saaxib, inaan
Ah,
Yaan
Mareexaana, inaan Somaliland taageerayo ii diidi mayso, moogtaha.
May waa may
Yaan lay tuurin.
yarkaadi sheekh maasanta.
turayo muudka dhogala wal sida ugaaska Rooble siida, maxaa ku difaacaysa xukuumadda hadallada ugu dambeeyay magaranaysa xarun gashay?
Waar inaader damee difaacba maaha, waxa weeye un mawduuceenu meesha ku haynay. De kolley mawduuceenu ma daar, mawduuceenu xukuumaddeena Somaliland iyo arrimaha EVC daraa, mawduuceenu ma daarnayn. Dee waxa weeye beri baanu meel galnay iyo niman baa xukuumadda beri lacagna siin jirtay.
Inagu beri ka hadli mayna, waxaanu ku leenahay xukuumaddu lama dagaalamayso fiise, waa qodobka, laakiin dood annaga
Hadal sheekhii ka hadalkood dhamaysatee, dhege dhege, bal hadalka yarkaadaan dhamaya sheekh. Ilii baan ii kaadi ilaan xukuumaddu inaan mawduuceenu taa daarnayn baan kuu sheegayaa, adig kuma hadlay.
mawduuca wuxuu daarayaanu ku nidhi seenu u daarnay ifiise lacagta waa lagula socotay.
Bal dee kaab solow
Xasan Sheekh Maxamuudna lalama hadli karo.
May Liibaan, Liibaan Liibano aan
Marka waa mawduucii.
meesha ilaan.
ku ixtiraamo qofka, may Liibaan aan ku ixtiraamo muudka kale. Waxa weeyaan sida Rooble wal sida Liibaan sida.
Haa, waar in adeer heedhe doorta shaydaanka iska naara, meesha isdili mayno. Haddeer in baynu lahayn wiilku fikirkiisa waa u xor, waa run, waa idinla qabaa, fikirkiisa waa u xor. Isla fikirkaa uu xorta yahay ee eedda iyo dhaliisha mataqaanaa dee u badan, dee waa waxa qasaba in reason loo qaato, inaad intaad reason u qaadato, iskiisad qaadato, aad iska tirtirto wixii beena, wixii run ee aad isla waafaqsantihiin dee la qaadato, dee waa qasab. Maaha uun dee qofku inuu dee mataqaanaa intuu istiisu sheegayo. Marka anyway, halkiina aan usoo noqono mawduuceena. Wuxuu daarnaa arrimaha e-visa. Xukuumadda maxay ka leedahay? Xukuumaddeenu mawduuc iyo ajenda cad bay ka sheegtay. Hadda aniga sawirka halkaa idiin saarayay, 10-ka bisha wixii ka dambeeya iyadaa rangaraynaysa, waana on arrivalkii madaarka. Wax madaarka on arrivalka madaarka aan ahayna oo ay ismacayso. Hadda imika waxaan arkay nin xitaa meesha ka degay oo lahaa waxay aakhirka la qaadanaysaa e-visa, laakiin laba kala magac leh. Ma jirto shacab Somaliland oo isagoo caalamka jooga online e-visa Somaliland kusoo goosanaya. On arrival kaas baa u dejisan qorshaha hadda 10-ka bisha. 10-ka bisha hawshaa markay hirgelin weydo, yes, hawshaa inoo sheegtay markay hirgelin weydo, ay sidii u socon weydo, oo weliba dee sabab la'aan ay ku socon weydo, sabab cad oo xitaa caqabadaysa ma sheegin, sabab la'aan ay ku socon weydo, xaq waa loogu leeyahay, waxa weeyaan daaqadaha lagaga xaroodo. Laakiin haddeer miyaa amarka wiilkaas inay gurguurta amarkiisii soo rogay miyuu ka shaqeeyay carrada ama hawada Somaliland ama gudaha Somaliland? Waa maya. Wiil ama qof ama gabadh dee lagu qasbay inay halkaa kasoo goosato diyaaradda Fly Dubai iyo diyaaradda kale la yidhaahdo Ethiopia Airways, three times maanta Ethiopian Airways ma Hargeysa only today, dadna waa side.
On arrival Hargeysa kaga goosanay madaarka, dadna waa ka qaadaysa. Fly Dubai sidoo kale. Dadayo caqabado la kulma way jireen oo waxay ku xidhantay diyaaradda cidda madaarka Dubai ama madaarka Amsterdam ama ka Frankfurt u fadhida ayay ku xidhantay. Dad la weydiiyey way jireen oo aakhirkiina waxa weeye ama baaqday ama aakhirkii diyaaraddu waxa weeye maalmihii dambena xitaa amarka Somaliland u hoggaamsatay. Imanka dadka ID cardka Somaliland sita, waxa national ID-ga la dhaho, waad garanaysaa ninka injineerka ee hadda imanka ka hadlayay miidiyaha ee bartiisa Facebook soo dhigay lahaa ID cardkayga layguma weydiin, marka ID card sita layma weydiinayo, qof kastoo ID card qaado. Marka muhiimadda horta taas waa taa agenda ka yaalla. Rag waa is hayaa, rag iskuraya baa la maqli jiray. Ragga Soomaaliya waa is haynaa, dal iyo dhul iyo cir iyo badba waa isku haynaa. Hawun baa ka hadlaysaane nolosha dhan baa la isku hayaa, waana la iska celinaya. Qorshayaal baana inooga yaalla xukuumaddan joogta iyo waxa weeye haddii dee xitaa iyagaan u wakiilana hadday socon waayaan ay awoodi waayeen inay cid wax ka celiyaan, dee ummaddu ma dhammaan, dadkuna ma dhammaano. Innagaa joogna, innagaa waxa weeye kuraasteena iyo arladeena qaadanna. Taas waa taa. Tan kale ee ah cid baa cid u rakaataysan, dee maanaan annagu nin nin u rakaataysan iyo qof baa cid cod ka qabatiyo waxaasi. Dee inaad arkayda hadduu isagu leeyahay ceebtaasaan beri qayb ka ahaa, dee ceebta waxaa la dhahaa wixii aad bannaanka ka tahay. Haddaad ceebtaa beri qayb ka ahayd, muhiim maaha inaad annaga noo sheegto hadda.
Haddaan ka leexday anigu qaranka uma shaqeeye, bal ka bax horta, ka bax adigu Liibaan isku soo qaadine, taada ka hadalo.
Maya, muhiim maaha inaad noo sheegto hadda inaad dhahdo waxa weeye ceebtaasaan beri qayb ka ahaa. Ma garat?
War dadkan waa war ciyaalkan sida ugu soo jeestay muxuu ahaa?
Warar isma kaa soo qaadaya, dee doodii aad ka hadasho maa ka hadlayaa. Dee waxaa mayaan
May way si fiican bay inagu dhamaatay koley isagu
ma garat? Marka inaad taasi waa taa.
Horta shacbiga Jamhuuriyadda
Aad
dood ma shaqeeyo.
Soomaaliya, war shacbiga war baliga aamu kaaga yaray.
baa idin islaamaya.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka meesha yaalla waxa weeye, doodeennu may ahayn Xasan Sheekh Maxamuud baa madaarka Hargeysa nin keensadoo fiisa weydiinaya. Xalna u noqon mayso. Somaliland baa e fiisa soo saartay, waa culays kaloo shacbigii lagu kordhiyey. Kelmadii e fiisana waxa weeyaan way dawakhinaysaa un shacbigii, laakiin madaaradii adduunka fiisihii e Soomaaliya ayaa la isweydiinaya. What a stupidity! Eeg, markaa wuxuu yidhi waa qayb waalida ka mid ah in arrintaa lala yimaado. 100 libaax oo bisadi hogaaminaysana darajo maba soo kordhiso. Qodobkan taa uga jeedaa waxa weeye dadka fikraddaa iyagu keenay ee yidhi haddii gurigayga waddadan soo maraya isbaaro loo dhiganayo, gurigayga inaan isbaaro dhigtaa ma u xalbaa kadinka hortiisa oon idhahdo halkaasaan dadka ku sugaya? Day caqli xumo iyo cawaanimo darajadii ugu sarraysay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud rag immigration oo Soomaaliya airportka Hargeysa muu dhigin oo fiisa laysma weydiinaynin. Xalna u noqon mayso dadka madaarka Sweden iyo Turkiga iyo London iyo waxa weeye Holland iyo 22-ka dowladood ee reer Yurub iyo qaaradda Africa iyo Addis Ababa iyo ardaydayada Uganda in airportada inta lagu joojiyo fiisa la weydiinayo. Dadka qaar gabadh carruur haysatay oo Arab oo iyo habaryara fiisi way iska dalbatay, hawada markay maraysay jexjexdo kii Somalilandna 60kii bay bixisay. Waxay tiri habar yar meeriboodkan ku silcaya. Sax, way soo gashay dadka qaarkood, dadna way diideen inay qaataan, laakiin inankeeda yar baa aqoon-yahana online buu galo fiisii Soomaaliya lacagteedii bay shubtay. Laba ciyaaloo isku nuugay wadatay. Hadda u fiirso, sabi dhallaana oo ay dhashay, umul bay ahayd 3 bilooda oo sabi oo dhallaana EVC waxay Somaliland tira waan iska tuuray. Markii dee aan hawada kusoo dhaafay qoladii madaarada ayaan hawada isa isaga tuuray. Xal u noqon mayso. Somaliland ayaa e-visa dadkeedii weydiisay. Maxay Xasan Sheekh ka joojinaysaa intuu Xasan Turki iyo Istanbul iyo Ankara iyo London iyo Stockholm uu lacagtii ku daydeeyo, shacbigana airportada ku xaniban yihiin? Maxay xal uga taraysaa gudaha? Dadkuba intaanu soo gaadhin baa lacagtii laga rabaa, dibaddiina loo celinaya, banaankiina ay dibadda dib uga joogaan oo ay daalaadhacayaan. At the same time, xukuumadda haddaanay rakaataysnayn oo lacagtii doorashada aanay ku jirin, shacbiga taan weydiinaya weeye ee reer Somaliland, xukuumaddu maxay intii in xaashe ay uga qaylisay in la iguga qaylin weyday Fiqi oo guri cankabuuta inagu sheegay? Wuxuu yidhi ina ahwana beyti la beyt cankabuut. Cid la hadashay miyaa aragteen oo qaylinayso isaga u jawaabaysa? Way nacaayo habeen iyo maalin. Boorama ayaa dagaal ka socdaa buu leeyihi, halkan ay ka hilaacday buu leeyihi. Puntland ma tegi karo, nin balaayaa baa jooga buu yidhi. Haddaama annagaa nin hurda dalka yaga fadhiya, siduu u odhan karaa Puntland ma ag mari karno oo nin balaayaa baa jooga? Innagana guri kaneeca inoogu sheegaa, guri kaneeco uu inoogu sheegaa. Haddaanay rakaataysnayn ma ka aqoon baa markaa qofka ku doodaya xukuumaddeenu lagama hayo lacagtii doorashada lagu galay iyo rasiidhadii Soomaaliya? Doodaada aan qaato, ma markaa ma ka aqoon baa? Ma hadalka loogu jawaabo Fiqi baan la garanaynin? Ma Xasan Sheekh sida loo dhaliilaan la garanaynin? Ma sii Siraayo 100 sano hadday qaadanayso qarannimada iyadu waa halkeeda.
Ma dunida diblomaasiyad kula dagaalan baanay garanaynin? Ma qodobo gudaha ka soo saar baanay garanaynin? Ma Friends of Somaliland samee baanay garanaynin? Shacbiga ayaa taa ka go'aaminaya inay xukuumaddeenu rakaataysantahay. Inta igu waafaqsan ee aaminsan xukuumadda in aan inta qodobka aan sheegaya uu sax yahay hal soo qora. Dadku waa iyaba la yidhi waa adigoo kale. War caawa hadduu ina xaashay hadlaan ku yidhi ilaa madaxweynaha soo jawaabaya, fayl baa la soo gelaya. Fiqi cidi jawaabaysa miyaa aragteen? Imise jeer baa shir saxaafadeedkeenna sanad bay fadhiyeen ay dowladda Soomaaliya ka hadleen oo ay beesha caalamka u sheegeen in la soo dhex galo oo laga qabto oo caqabada inay ka imanayaan oy Somaliland. Haddaan anigu booskaa fadhiyo oo aan lacag rasiida layga haynin, waxaan odhan lahaa shacbiga Soomaaliyeed warqada immigration aan weydiinaya, waddada muuskaan xidhaya, colaaday keenaysa, Afrikayna soo dhex gala, adduunkowna soo dhex gala, iyo Ingiriisow miyaana aynaan 60 wada ahayn? Durbaankaa bartaa ka qaraacan laha, qayladhaantaa yeedhi layd. Colaad ninka keenay carruurtaydii eriboodada waray colaad buu ii declare gareeyey. Absolutely declaration of war weeye oo diblomaasiyada dollarkiina dibadda ku guranaya. Waa laba qodob. Qodob waa kaan idiin sheegay in rasiidhadu ay yaallaan, xukuumadduna hadday dagaalanto ka iyada lafteeduna may jeclaysan oo idinma lihi Cabdiraxmaan wuu jeclaysanaya, laakiin niman caa'iladiisaabaa lacagtan qayb ka ah. Warqadaha iyo rasiidhkuna qaranka ayay yaallaan. Marka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland saaka iyadoo shacbigii iifiisa lagu soo rogay, maamul goboleedna dusheenna lagu dhisay, cid ka hadlaysa u jawaabaysaa ma jirto. Maamul goboleedkana ninka aqoonsaday waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ashkateeyey? Yaa diblomaasiyad iyo dagaal ku qaaday? Yaa la hadlay habeen iyo maalin? Musabixi bartaas uu fadhiye, uu odhanaya war hanagu lugu ina habaarna lagu kari waaye. Cid la hadashaa miyay jirtaa? Goormay walaalaheenna noqdeen? Siyaa berri diyaaradda inagu rusheeyey iyo Xasanka ifiisa inagu soo rogay isku meel bay inoo istaageen. Walaalaheen weeye. Waxaanu leenahay dee waanu kala go'nay. Start justification ma qancinaysaa? War ma idin qancisay hadalkii shalay tolow Cirra kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud?
Caaqil, ka fuq haddaba, ka fuq caaqil, waa si fiican
Maya, waan uga tegayaa dadweynaha, waan baxayaa meel baan ballan ku leeyahay, waan tegayaa.
Wuuna qaciyo, waa hadal diblomaasi
Ha bixin, ha bixin, anigaa doonaya
Horta maya,
hadalkaas.
baan oranaya.
Liibano,
dadweynaha taa weydiinaya macnaheed waxa weeyaan
waa hadal diblomaasiyadda dadweynaha ka mid ahay.
Fiqi horta intaasaan ku gabagabeeyo.
Soo gabagabay.
Annaga Fiqi hadal diblomaasiyaedna ma odhan, wuxuu yidhi guri kaneecaa tii
Baan oranaya inaad yar sugaa.
Afgobaadsigu wuxuu ku jira hadda waxaa rabtaa in si Muuse la hanjabo.
ifiisihuna sharci diblomaasiyadeed maaha.
Soo gabagabeeyey, maad sugtaan, soo gabagabeeyey, soo gab may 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 caaqil, ukaadi, ukaadi, weed ukaadi.
Meeshuna yar fawday noqotay, yar fawday noqotay, meel baa ka soo noqonaya waan salaamaya.
Aniga yar
Jirtee fowda ma jirtee,
War maya, waxaan filayaa
Muudka
kolley qolka lun baa tegaysaa, fowda ma jirtee.
damay caawa yar fawda weeyaan oo su'aalo ma jiraan, dadweynuhu su'aalahooduna way ka dhergeen baan u malaynayaa.
War maya, hal su'aal ma yar sugaysa walaal, yar sug one minute.
Ballan baan leeyahay.
Aniyo horta waad islaamaya dhammaantiin.
dad
Hal su'aal baan weydiinaya walaal fudud. Anigu niyo Liibaanow, isku doon baanu saarnay Liibaan.
fearless meel sida ku soo.
Anu niyo nisabaan isna waa nin reer Gabdoona. Waxa suka iyo keenay inaanu kursiga ah horta Cabdiraxmaan Ciro nin Habar Yoonisa saarno. Waxaan adduun hayeyna waxaan ku bixinayay kursigaas siduu ku fuuli lahaa. Waxbana kama rabin, iminkana waxba kama rabo. Ninkan Cabdiraxmaan hal sano iminka joogaayo dhadhowe, waxaan adiga ku bedelaya kuu qarsoonaa muxuu ahaayeed ka doonaysay? Miyaanad aniga seedoo kale ahayn iyo qabiilada kale ee Garxajisoo dhammi siday u doonayeen kursiga?
Eeg wataa doodii, eeg wataa doodii, eeg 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 eeg.
Taas adiga caawa ku taala laga saadhay, maxaa ku dhacay?
Waar haddaad arsaaqad, war horta qof baahani gob maaha. Inta aan ku daro ninkaasi intaasuu yidhi, qof baahani gob maaha. Maxaan Muuse Biixi ka doonayay? 7 sanaan eryanayay ood sacabka igu qaraacaysay. Caarha lacagtuu qaatay miyaan ka doonay? Xilalkay dadku qaadanayeen laysku shaandhaynayay miyaan ka doonay? Maya, bannaankaan ka fadhiyey. Hadda ii fiirso, bannaankaan ka fadhiyey, laakiin talaxumada dalkaan diiday. Talaxumada dalka lagula kacay waa ta anigana laygula kacay ee doqonniimaa. Hadda ii fiirso, adigu haddaad caashaqsantahay, haddaad cil ka raadinaysa, haddaad Cali Abakor ismaqashiinayso, dee inaad bridge ha iga dhiganin. Laakiin anigu madaxweynayaashaanu loolanaa. Wuxuu yidhi caddaankaan wada loolanaa madaxweyne.
De inaad kaa dhigan maayo, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay waxay tahay waxaan sanad gudihii eedahay Muuse Bixi galay dhulkada uga soo saaraysa fahmi waaye.
Aan ka baxo, aan ka baxo, war aan ka baxo, waaban kaaga tegay caawa dhan ka sheekee. Aan kaaga baxaanu ku nidhi, waar aanu kaaga baxnaanu ku nidhi.
Way.
Sanad gudihii annagu Garxajis baanu wadnay, 65 xil buu reerkooda siiyey. Sanad gudihii hal waxqabad buu Garxajis kana waa cagaftiina gooda weyn baa la siiyey. Sanad gudihii ifiisaa dadka loo keenay. Sanad gudihii Liibaan buu jeelgeliyo, xabad qori dabadii la raacay, uu inaadeerkii ka raacay. Sanad gudihii annaga miyaadna waraysatay? Taayada personaliga miyaadna weydiisay? Ta Somaliland miyaadna weydiisay? Ta ummadda miyaadna weydiisay? Ta qaranka miyaadna weydiisay? Ta Garxajis dhexdeeda miyaadna weydiisay? Eeg, adigu taada wado, laakiin Liibaan maxaad aragtay? Waxaanu aragnay waa annagan habeen iyo maalin ka hadlay kana bood wixii Liibaan khuseeya.
De inaad eedahanaad sheegaysaa dhammaantood waa wixii Siiraaye iyo Muuse weeyaan, maaha qaar iminka oo Cirrow galay.
Waar wixii Liibaanka, waryaa, waryaa, War kaabsolow, su'aala ma jiraan baan u malaynayaa ee jirigii oo dhan baanu dee.
Aad iyo aad, may caaqil
Hore waan iska tegayaa in adeere caaqilku
mid baan doonaya keliya inaan ku daro ikadi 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 may ikadi may caaqil may waa may caaqil, aad iyo aad baan ku salaamayna inaan dala joogto waan jeclaan lahayn.
Warta oday weyn baano jirida ma wada jaafaa jirqi karno, su'aalana ma jiraan, waana mid salaamaya dhammaantiin.
Haddii ay jiraan hawlo kale oo magarasa kaa dhacayana, mar walba welcome baa tahay. Dabcan waxa weeyaan qolkan waxa weeyaan
Maya, maya, waa anigu shacbigun baanu wixii isku jiro ka saaraa.
may may waa
Imikana su'aasha laga doodayay waan ka saaray, waana mahadsantii.
Aragtida bini'aadamka sidiisaba Liibaan wuxuu sheegay dee isaga gooniuta aragtidiisa weeyaan. Adigu taada ku difaacaynin beri baynu Garxajis wada hayn, beri baynu Garxajis wada hayn iyo beri baynu magarasa isku jifahayn, dee ma shaqaynayse.
War su-aashii u dambeeyey aan weydiiyo, su-aashii u dambeeyey.
Keen waxaad ku difaacaysa magaranaysa dee wuxuu ka hadlayo haddii kale ahayna nafsiga way
Waar horta dee waa ka doqoniin. Waar Muuse Siiraanyow wuxuu la shaqeeyey Ciruu keensaday. Cirana Siiraanyo iyo Xirsi buu ku yidhi sankaad caanan ka keenaysaa. Faysal Cali Waraabaa keensaday Ciro, bannaankuu kaga tago, talada ma wadi kara buu yidhi. Haddaanu idinku nidhaahno Ciro talada ma wadi karo, ma dembiilaanuna? Isagaa Faysal arkoo saaxiib ahaayeen, noloshiisana Faysal baa lahaa. Waxba ma wadi kara buu yidhi ninkani, mana sii hoos fadhiyi karo. Aniguna haddaanku idhaahdo wuu daalaadhacaya, waxna ma wadi karo, mana sii hoos fadhiyi karo, ma dembiilaanay? Haddii cid dembiile ku noqonaysa de markaa Cirana waa dembiile oo xisbi 20 sano jira oo Berbera ka sharaxay oo xoogaya noqday oo xildhibaan baarlamaan noqday oo 12 sano baarlamaanka fadhiyey ayuu markii dambena halkaa ka dhaqaaqu yidhi Faysal waxba ma wadi karo. Hadda eeg, haddaanu Ciro 12 sano wada shaqaynayno oon anigu dhisay, waxaan markii dambe soo ogaaday inaanu waxba wadi karin. Siduu Faysal uga dhaqaaqaan uga dhaqaaqay, siduu Gaboose uga dhaqaaqaan uga dhaqaaqay, siduu Buuba uga dhaqaaqaan uga dhaqaaqay, siduu Siciid Sulub uga dhaqaaqaan uga dhaqaaqay. Eeg, waxba ma wadi karo. Waa aragti aniga ii khaasa. Intaasi miyaanay idin qancin karin? Nin wax wadi kara maaha, nin jufaysiya
waa aragti u khaas.
Aad aad baa
weeye, nin taladu ka xuntay weeye,
Waa
u mahadsan tahay.
ninaan waxba wadi karin weeye.
fikirkaaga, waa fikirkaaga, fikirkaaga.
Haddii aragtida dadka oo isbedelaa oo yidhaahda shalay Faysal uu Ciro wuxuu markuu xogeeya uu wuxuu aaminsanaa Faysal inuu madaxweyne u qalmo.
Muudka gala, muudka gala, muudka.
Cirahan maanta ay caabudaysaan baa aaminsanaa. Markuu 12 sano la soo fadhiyeyna uu baarlamaankii u soo fadhiyey oo Berbere laga sharaxay, uu xoghayaha uu cid ka dhigay, ayuu ogaaday, isagaa labada ogaaday wakhti dambe inaanu Faysal waxba wadi karin. 5 bilood oon dalka joogay waxaan ogaaday inuu yahay jufayste, qabiilistaaq, dalkana aan wadi karin. Siduu isaguba Faysal u soo ogaaday. Intaasi qanac ma idinku tahay? Haddaan leydin dadku maxay isku bedelaan, Cabdiraxmaan weydii wuxuu cid kaga bedelay
Ah, haddii
Welibana waa aragtideeda, weliba
Faysal.
bad macaystow, bad macaystow, edo codsi.
waa aragtida Liibaan wey, waa aragtida Liibaan, waa aragtida Liibaan, waa aragtida Liibaan, taasi waa aragtidiisa weeyaan.
Maya, waan aragtida Liibaan waan garanayaa, waan garanaya.
Ha,
Edo bad macaystow, mid baa meesha taallaa. Waxa weeyaan annaku muxaafid baanu nahay, ma nihin mucaarad.
aad iyo aad.
Oo adiguna dee sida qolkeenu yahay waa muxaafid. Okay, Liibaan waa mucaarad, waa mucaarad fog weeyaan. Haddaba haddii dee Liibaan un la dhegaysto uu tiisa wato, waxay nagu noqonaysaa markaas dee caburaad.
Miyaa la tuuray?
Dowladda Somaliland baa jilicsan buu leeyahay, dee minis annaka laftarkee oo u baxsaday be.
Maya, waa la tuura malanaya, kulli dadka waa la tuuraya, dadka adminka hayay marka sanoo kale tahay qof inuu hayo, hal qof inuu hayaa fiican,
Dee marka arminka waa laga wada qaadaya dadka. No.
War cidima tuurin, cidima tuurin.
sababta waxa weeyaan
Madmacaystow, in adeer waa ku salaamayaa, in adeer waa ku
Marka horeba waan tegayaa buu.
Eg, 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 oo balukaadi, war bal ninkaasoo dee balukaadi maadaama kuta meeshaynu ku soconay.
salaamayaa, haddeerna waan idin caynay. Raalli ahow.
Bad macaystow, maadaama adigu aad qolka wadato oo adigu aad hogaaminayso, waxay imanaysa markaas inaanu annaku markaas si aanu isu difaacno een annakana intaa uu Liibaan hadlay in laeg nala siiyo. Marka intaa Liibaan hadlay in laeg nala siiyo, annakuna markaa waan de wixii aan dowladdeeda ku difaacayno ama aanu ognahay ama aanu ka garaabayno ayaanu samaynaynaa. Soo maad fahmin? Marka Liibaan aan la soo celiyo, dadka waan ka wada saaraya arminka gebigooda sow leeyihiin.
Ha, waa
Ha, adigaan kuu daynaya, keligaa baan kuu daynayaa,
Aad aad iyo aad, aad iyo aad,
waar way dhibaatay, way dhibaatay, wixii
adigu wado. Laakiin
aad iyo aad.
kaa dhacay way dhibaatay, hore ugu soco.
laakiin adiga qudhaaduna adi maadaama aad de bife dhexda iskugu nimaadno ana de haa naga yilinin.
Eedaday wallahi caawa wallahi run bay waay eedada horta feer waan ahay. Waxaan jeclahay sideedaba in lagu ixtiraamo qofka bini'aadamka markuu hadlayo, in dooda sideedaba ay noqoto magaranaysaa dood la is dhegeysanayo dabcan.